Waxaan rajaynayaa adeega Daryeel Bulsho ay nagu soo kordhisay, annagoo qaybta Somtel ka mid ah, abaalgudyo khasaaraday ka mid tahay, dahab dhamaystiran ka mid yahay, baabuuri ka mid tahay. Waxaanu ku rajoweynahay inaanu helno. Annaguna waanu soo dhaweynaa, si fiican baanu soo dhaweynaynaa. Haddana waanu haysanaa kaararka iyo wax walba waa haysanaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdullaahi Cabdirasaaq Cali. Waxaan ka mid ahay ganacsatada magaalada Boosaasood, siiyo gobolka Bari. Waxaan u mahad celinayaa shirkadda Somtel oo had iyo jeer heegan waa bulshadeeda inay wax u qabato, una keento adeeg hufan oo waxgala oo bulshada wixii ay ka shaqaysatay oo waxa weeye ay dib ugu soo celiso, maalin kastana soo bandhigta adeegyo cusub oo waxa weeye faa'iido bulshada u leh, faa'iido bulshada ku guulaysato oo lagu faa'iido. Adeega hadda ay wado oo Daryeel Bulshana oo baabuurta lagu bixinayo iyo adeegyaha kala duwan oo bulshada ay siinaysana aad iyo aad baan ugu soo dhaweynaya, waan u mahad celinaya. Waxaan rajaynayaa dhalinyarada inay ka faa'iidaystaan. Dhalinyarada waxaan ku boorinaya, dhalinyaradu 95% waxay isticmaalaan khad. Marka waxaan ku boorinaya inay isticmaalaan Somtel. Xawaaraheedu aad buu u dheer yahay. Waxa weeye khad aan kaa go'ayn bay leedahay, waxay leedahay maseedo fariimaah. Waxa weeye faa'iido badan baa ku jidha. Marka dhalinyarada waa ku boorinaya, aad iyo aad baan ugu boorinaya.